Dagaalkii waaweynka inuu TikTok ka socdo horta ma ogtihin? Dagaalka waaweynka la dhahaa Jiheeyo iyo Farxiyo Cabsiiye, wax la isku reebtay ma lahan. Farxiyaaba la qaatay, wax badan maba sheegaysee. Waxaa iigu daran Jiheeyihii 50 video wuu kasoo sameeyey labada beriyo lasoo dhaafay. Tii hal kalma dhahdo oo ka hadasho Farxiyad u hiili istirahdana, bartaasuu ku gowracayaa, wuu dul saaraa. Wax uu ka xishoonayana haba yaraatee ma jirto. Raggii marka waagi horeeto dumarland waxaa la dhahaa socon jiray, dumarka markay gabar hadasho kugu maalay, waa ii hadashaa la dhihi jiray. Rag waxaa soo baxay commentiga ku rafanayo oo dhahaya waad noo hadashay.
Ninkii Jiheeye ahaa weli waxa uu ka laalaadaa gorgoradii Farxiya Cabsiye, yacnii weli kama uusan aamusin oo weli karbaashkii ayuu ku wadaa Farxiya Cabsiye. Meel ay ka istaagto ayna la'da, qoortuu u galay micnaa. Dagaalkaasna waaweynkuu noqday, dagaalkii waaweynka ayaa xitaa loo bixiyey. Ninkii Cabsiye ahaa waxa uu taagan yahay Farxiya Cabsiye maalinkiiba waxay qaadanaysaa 50 muuqaal. Bal ka waran heerka adi, heerkaas ka waran, dagaal heerkaas la gaarsiiye. Bal adi unsuuree oo qiimee. Waxa uu u reebtay hab yaraatee ma jiro. Dagaalkoodana maalinba maalinta ka dambeysa waa uu sii cuslaadayo, meel kale uu sii gaaraa micnaha. Bal soo dhawaada saaxibel, barnaamijkaynu ku eegi doonaa muuqaalka la hikreya. Dhammaantiin saaxibel sheegareeya, dhammaantiin saaxibel la wadaaga asxaabtiina. Dagaalkii Farxiya Cabsiye weliba ninkii Jiheeye ahaa oo cuslaaday, meel culusna gaaray. Waxaan rabaa in muuqaalo dhowr ah qaabka la isku karbaashay, waxbana la iskuma reeban, inaan idinla wadaago. Yaanan waxba hadalka idinku daaline, ilaa arka saaxiibel muuqaaladan.
Dareeskiisa la iisoo diray Jiheeye, adareeskiisaan u baahana.
Adreeskiisa maxaa la adreeskii maxay ka qaadaysaa? Aniga waa ag joogaabay, waa meeshaanaaba joogaabay. Waxay maqleen, mataqaanaa, nimanka Soomaaliya sharcigaa loogu hanjabaa. Haddii lagu dhaho waa lagu dacweynaya, waa dhuumanaya. Noocaas annaga manihin jaahiliinta. Ani agteedaan jooga actually. Ani Trump intaan caayay oon caayu iga xira TikTok, waxbuu iga qaadi waayey. Muxuu ciidan igu soo diri waayey Trump?
Wallahi way kaa baqeen adiga. Maxay ahayd meelay kaa soo galaanay waayeen beryahan istaahiray ka oysiinayaan.
Shuubo xuno uraysa, uraysa, shuubo xuno uraysa oo siilkeedii dayacday oo gaalada ay og yihiin oo xaar dhuuq ah, maxay ani intay iga soo gaari kartaa? Iyadaaba siilki waxaa ku caawinayaa dheh, intay nafti igu jirto ma daynaya taas. Shaydaan cabsiya soo ma waa wadaya.
Dembigeeda ma iska dhaaftid qumayad?
Lama dhaafayo dembigeeda, ayadaana soo doonatay. Maxay annaga naga rabtaa?
Anoo TikTok kulaha iska dhex mushaaxaya aad idaa idaa aan kaa kari waayo, qosol ay igu dishay.
Aniga naagtan ayada ay soo doonatay, ma garatay? Ma fahmaysaa?
Wallahi qaca ka yeeshay.
Shuuba hataa naag hataa kama hadli jirin, shuuba hataa kama hadlaynin, ma garatay? Shuuba naagta keentay way magacaan shuubaba.
Ayadaa kugu dirtayba.
Iyadaa igu dirtay. Aniga wixii la igu diro ma daayo. Hadda maalinood waa iska daayay intay video soo dirtay, ninkan telefon numberkiisa iyo meesha joogaan rabnaa. 2000 oo video inaan ku dhuftaan reebo, telefonkii baa iga jaamgariyey, ma garatay? Ya marka naagtan iyadaa shuubooyinka nagu dirtay. Annaga waxyaalo kale aanu ka hadli jirna, ma garatay? Sheekooyin South Africaanu ka hadli jirnay iyo tahriibkii aan soo maray iyo waxaas lay ka hadli jiray, soo ma ogid?
Sax.
Waa naagtaan ii imaatay baa walaalay maad idaysid. Ani dabeecaddeydaan garanaya dadka, walaalay maad idaysid, maskiin baan iskaga dhigaa, ma garatay? Way ka sii dartay.
Wayba kibirtayba, bidhaq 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 bidhaq.
Waxaan dhahay haddaad nici weydid TikTok, marada aan ku jira ninkuma jiro TikTok. Haddaad maqashid, haddaad ku labalaban weydid, yaa jiheeyaba liima dhaho, shaqaan kaa dhiganaya. Waana wadaya intay nafta igu jirto. Naagta xunta uraysa shaydhaanta ma daynaya, lagama yaabo inaan daayo.
Ilaa raaligelin ay ka bixiso wad.
Maya, raaligelinteeda hadda looma baahna. Hadda wax loo baahan yahay male. Ani qofkii fiiri.
Hiidka ha gaarin.
Abaya fiiri, qofku waxaan raaligelintiisa aqbalaa marka ugu horeysa uu iga badbato hal video oo warning aan usoo duubaa. Walaalow, ani maxaad iga rabtaa? Why are you here? Maxaad iga soo doontay? Ani madayn baad igu leedahay. Videogaas markaan dhigay, ma aragtaa? Waxaan sugayaa 5 hours, 5 saac, ma garat?
Sax.
5 saac aan u qabtaa, 5 saac waa fiirinaya commentiga.
Dagaalkii waaweynka inuu TikTok ka socdo horta ma ogtihin? Dagaalka waaweynka la dhahaa Jiheeyo iyo Farxiyo Cabsiiye, wax la isku reebtay ma lahan.
Farxiyaaba la qaatay, wax badan maba sheegaysee. Waxaa iigu daran jiheeyihii 50 video wuu kasoo sameeyey labada beriyo lasoo dhaafay. Tii hal kalma dhahdo oo ka hadasho Farxiyad u hiili istirahdana bartaasuu ku gowracayaa, wuu dul saaraa. Wax uu ka xishoonayana haba yaraatee ma jirto. Raggii marka waagi horeeto dumarland waxa la dhahaa socon jiray, dumarka markay gabar hadasho kugu maalay, waa ii hadashaa la dhihi jiray. Rag waxaa soo baxay commentiga ku rafanaya oo dhahaya, "Waad noo hadashay Jiheeyo, waad noo hadashay." Allama Jiheeyo oo kaleeto dhiirigeliya. Ragga waynaga laga bartaa laga badi wayna dumarow, dumar laanow calan bay samaysan rabaan, ma garanaysaan? Marka walaalayaalow, annaga Farxiyo maxay ahayd buuq iyo 50 video ma karto, annagu ma karno. Jiheeye markaa noo soo dirsateen baadna dhibaatayseen. Walaalayaalow, jiheeyihiina qabsada, annaguna Farxiyo ana qabsa. Farxiyooy, ninkan 50-ka video oo weliba midba midku ka xun yahay soo dhigaya ma karno, dagaala lama geli karno. Inaga daag Jiheeye. Farxiyoy, Farxiyoy, Jiheeyo inaga daa. Sheekadeennii iyo taladeeni noo wad. Farxiyo qurux badan, taladaada iyo sheekadeeda baa nagu socotay, noo wad. Waqti uma hayna Jiheeye. Jiheeye inaga daa. Jiheeyow adiguna, ragow idinkuna Jiheeye walaalayaal kaxaysta. Wuxuu rabaa haynii ahaado, ku maala, haynii hadlo, haysta. Maydka noo kala jiida, maceeba nagu kala kaxeeya, bareeja ha ku dham ata xaaladda xagga aada. Bismillah, maxay tahay laba kaa video, 200 oo video ba? Yaa islaam ilaahaya, xataa oo sikiba saa iskugu daba xiga. Waxaas dagaal miyaa? Waxaan dagaal stress baaba la isku ridayaa. Waxaan waa stress, ragoo, dagaal ma aha, no.
Madaxa la gashay alla bay fool xumaa, qurux fool xumaa.
Waa asaga, waa asagii. Kilkishaydu way kahay, waa kilkishayda.
Waa Kenyaati, Kenyaati dhalay.
Waa kilkishayda bilaadan laka dhigaba.
War waa Kenyaati ninkan.
Da Ufufu Ufafa Mutambe from the tribe of Kankawawi.
Waa ruufiyaan, ruufiyaan dhalay baastra.
Yeah.
Alla asrada aabaha ku yara shorbaha iyagaa soo gelay iyo giyomka iyaga iyo gabdhaha iyaga baasir iyo baas ma qubaystaha, ma qubaysta xitaa. Bal ninkaa waxa uska saaran tahay. Uf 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 uf, kan waa uraya. Allah Allah, warkan ka qabsaday. Aabihi kuyaa kan tagaya fursadiisa isku sida u urayaan. Lacalla aabihi kan maxaa gabdhaha u geeyey? Maxaa gabdhaha u geeyey? Laandheeraha waaryaha eegeen eegu dhalay.
Aad iyo aad.
Lacalla asrada aabaha kale waa laga dhaansanayaa, baasir iyo baasir.
Waa laga dhaansanayaa.
Waxa lay sheegay, dad baa ii sheegaya, muxuu ahaa, mid ja ka bilaabma. Waxa anigu ma soo qaado, wejigiisa suu eegiyay soo hadal yaa waxaas ma soo qaado. Hadduu naf leeyahay, ilkaha dhexdiisa bariiska iyo hilibka qurmaya kaga jiro kala soo saari lahaa. He's too lazy xataa inuu sameeyo bahalkii magaca lahaa. Wallahi anaa soo hadal qaaday, dad baana soo hadal qaaday. Too lazy bariiska inuu iska soo guro iyo xaydha kaga dhegdhegtay ilkaha. Yaa isagu Ilaahay buu u cadhaysan yahay, kaas aan idiin sheegayo, because Ilaahay baa dee Ilaahay ummadiisa u yaqaanaa moogta. Shaabadii foolxumada lagu dhuftay yaa, because Ilaahay baa rabay dadku inuu sii tuso, yidhaahdo, "Look, watch out of this person, this creature, iska sii ogaada." Ilaahay baa yidhi, "Iska sii ogaada hadeerba meeshaa ku aragtaan." Marka candhuufu sitaa yaa sun like waabay doonaya tuu qofku arkaba, tuu qofkii qoslayo, tuu inanka wanaagsan, tuu gabadha wanaagsan, sun buu sitaa. Yahoo yahoo.
Bahdilka iyo baabi'inta iyo burburinta ninkii Jiheeyaha ku dhacday wax loo dulqaadan karaya, wax la fiirsan karaya, wax la dhowran karaya midna maahe. Iga fogee kani karbaash waa dhaafay. Warba buug bay ka akhrisanaysaa mise waxaan waa wax waaba wax kusoo degayba? Inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Gabadhan oo Farxiyo Cabsiye la yidhahdo, baryihii ugu dambeysayna lagu dheganaa oo TikToka kala xidhatay waraysi laga qaaday daraaddii, oo dad fara badan ay lahaayeen gabadhan in waraysigaa lasoo fasaxo maaha, waa gabadh dhaqan xun, diintay cayday, dumarkay nagu dirtaa, barnaamijyo noocaas oo kalaha lalahaa, ayaa markan waxay ilkaha u lisatay oo ay jilbaha dhulka u dhigtay ninkii odayga ahaa ee Jiheeyaha. Aad iyo aad baan uga xumahay bahdilka noocan ah ee Jiheeye ku dhacay. Bal waxaynu isla daawanaynaa wax yar Farxiya waxa ay ka tidhi Jiheeye.
Waxa lay sheegay, dad baa ii sheegaya, muxuu ahaa, mid ja ka bilaabma. Waxa anigu ma soo qaado, wejigiisa suu eegiyay soo maad arag yaa Waxaas ma soo qaado. Hadduu naf leeyahay, ilkaha dhexdiisa bariiska iyo hilibka qurmaya kaga jiro kala soo saari lahaa. He's too lazy xataa inuu sameeyo bahalkii magaca lahaa. Wallahi anaan soo hadal qaaday, dad baana soo hadal qaaday. Too lazy bariiska inuu iska soo guro iyo xaydha kaga dhegdhegtay ilkaha. Yaa isagu Ilaahay buu u cadhaysan yahay, kaas aan idiin sheegayo, because Ilaahay baa dee Ilaahay ummadiisa u yaqaanaa moogta. Shaabadii foolxumada lagu dhuftay yaa, because Ilaahay baa rabay dadku inuu sii tusoo yidhaahdo, "Look, watch out of this person, this creature." Iska sii ogaada, Ilaahay baa yidhi iska sii ogaada hadeerba meeshaa ku aragtaan. Marka candhuufu sitaa yaa sun like waabay doonaya tuu qofku arkaba, tuu qofkii qoslayo, tuu inanka wanaagsan, tuu gabadha wanaagsan.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War Farxiyo, sidee baad wax yeeshay? Waxaan karbaash ka badane, ma buug baad ka akhrisanaysaa, ma iPad baa ku hor yaallood ka akhriyaysaa? Ya anigu videogan maxaan usoo qaatay gabadhan? Waxaan ka mid ahaa dadkii waagii hore fikirka qaldan ka aaminsanaan jiray ee ah inay diinta dadka maxay barnaamijyada waxyaabaha diinta kasoo horjeeda ay samaynayso, dhaqanka Soomaaliyeed ay necab tahay, dadka Soomaaliyeed ay necab tahay. Laakiin baaritaan fara badan oo aan sameeyey kadib waxaan ogaaday gabadhan waxa suuqa loo geliyay gebi ahaanba wax jira inuun ahayn. Keliyata gabdhaha waxa ay maaragtay ay gabdhaha dheer tahay ma dhihi kare, gabdho kaloo iyaga laftirkooda sideedoo kale ah way jiraan. Keliyata waxay dadka qaarkood dheer tahay waa inay gabadh qurux badan ahayd, inay gabadh wax baratay tahay, inay gabadh af Soomaaliga si fiican u taqaana, hadalka meesha laga soo qaatanaya taqaana inay tahay. Intaas keliyataan anigu soo ogaaday. Markaan intaas aan arkayna waan iskaga fuqay, waayo anigu dhaqanka Soomaalida qofka hadduu mar kasoo horjeedo ama uu diinta aflagaadeeya ama qofku qof si xun u socdo uu yahay, aniga iyo qofkaas ama ha laygu naco ama ha laygu jeclaado ama shacbiyad ha wato ama kuwa taageeraya ha wato ama kuwa markaad saa uga fideogaaga gabigiisuba nooc kale u qaadaya ha yeeshaan, wax iga galay ma jirto. Qofka anigu say tahay waan uga hadlaa, inta aan uga digi karana waan uga digaa. Laakiin gabadhan keliyata anigu waxaan ku arkay in ay tahay gabadh fikirkeedana si fiican u qiyaasta, af Soomaali fiicanna taqaana. Intaasaa lagu nacay. Qurux badnaani, qurux badanna yaana dhihin, waagii hore bay qurux badnayd ee yarayday, waagaas aad bay u qurux badnayd, haddana way qurux badan tahay. Intaasaa lagu nacay gabadhan. Ya waraysigeediina waa la soo daayay ninka odayga ah, laakiin haddaan ka cududaaranaya, uma soo raacayo oo malihi waxa weeyaan karbaashka ku dhacay, anna waan usoo raacayaa. Laakiin waxaan karbaash ka badan, waxaan karbaash lama dhihi karee, idinku magac usoo bixiya. Aad iyo aad baan idin salaam, videogana meel dheer gaarsiiya.
Fadxiya kaas oo ku alla ila akhas, subxaan Allah.
Gaaladii baaba ku nacdeen, muslimku raba male, Soomaali kuma rabaan. Qof la rabi kara maa tahay? Qofay gaaladiiba nacday ee ku labalabootay, qofay gaaladiiba ka carartay yaa rabo? Wallaahi been baa isku sheegto, wax xataa ku raba male. Saas umaad u qaylinaysaa ilaa qiyaamaha. Dadkii ku soo qalbi jabiyey ee dhibaatadan ku gaarsiiyey waxba noogama sheegaysa. Annagii aad naga tagtay oo iyaga aad noo basaasaysa, haddana annagiina caynaysa. Dadkii damagekan ku soo gaarsiiyey maad noo sheegtay? Damageka ay ku soo gaarsiiyeen, dhaawaca lagu soo gaarsiiyey, dhibaatada ku soo gaartay maad ka hadashid intaad dadkan haysatid? Yaa wallaahi billahi, waxa ku soo gaaro wax yar maaha. 200 oo nin, 300 oo nin, 400 oo gus naagta soo dhuuqda, aakhriya adduun waxay u yaalla male. This is the reality. Runtaanu kuu sheegaynaa, my friend, annaga runtaan kuu sheegayna, whether you like it or not.